Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran janaalka Canshuur Official idin daadihiso, soo dhawaada. Waa idin salaamay adduunka meel kastoo ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay caafimaadka idin wacnaado, cimriga idin siyaado. Waxaa kuri qof la arka meeshay ku noosha Allah ku nageeyo, amaano Allah ku galsho. Anagana meeshaa joogna amaano Allah nagu galsho. Soo dhawaada janaalka inta ku xiran, subscribe-ka, like-ta, share-ta oo iska soo daba dhaweysaa ku dhahno. Aa idin leeyahay dadka igu cusubne ha iga baqiilnaha, hana ila dhaafinaha, ininka wax midinka dhibto, anigana dhiirigelina ii tahay. Marka saas calaa adligeeda ha ila dhaafin insha Allah, waana kaaga mahad celiyaa. Soo dhawaada asxaabteyda, maalintaa idii wacnaato, habeenkaa idii wacnaado. Waxaan idin leeyahay meel kastoo joogtiin salaamo korkiina ha noqoto. Maantay maxaa usoo galay Canshuuro? Maxay usoo gashay? Maxay ka hadli rabtaa? Weli waxaa iska socda fariimaha Masar layga soo weydiihayo. Masar hadda waa ka maqanahay, laakiin insha Allah biidnillaahi kariim bilaha soo socda insha Allah waa tegi doonaa insha Allah. Sida aan idinkugu adeegi jiray oo islaamnimada ku dhehneed, walaalnimada ku dhehneed, soomaalinimada ku dhehneed, sidii idinkugu adeegi doonaa. Ilaa iyo haddana waxaan u taaganahay sida aan idinku caawi lahay dadka wadanka hooyo kasoo guuraayo. Maanta waxaan soo galay dadka wadanka hooyo kasoo guuraayo, siday kusoo guuri karaan, siday Masar kusoo degi karaan. Hadda anoo ka maqan haddana insha Allah waxaa idinkaga maaragta idinkaga faa'iideyahaa habkaa kusoo degi laheedeen ama sida aa ku imaan laheedeen Masar. Marka ugu horeysa waxaa lagu yimaadaa fiisa casuumaad ah ama fiisa dalxiis, saa u taqaano. Fiisa dalxiis sida badan fiisa dalxiisa lagu yimaada, casuumaad yaan dhihina, dalxiisa lagu yimaadaa. Dalxiiska markaa ku timaado adoo baasaboorkaada wadato, haddana waa iska diiwaangeli kartaa dhinaca UN-ka. Waxaa ku iri waxyaabo badan, siyaabo badan oo la iskaga diiwaangelishaa jiraan, sida UN-ka la iskaga diiwaangelisho. Hablaha isoo weydiihayo ama mar kasta u baahan inaan looga faa'iideeyo, insha Allah waxaan rajeeyaa inaad ka boga doontiin janaalkan, ka fiirsan doontiin, kana boga doontiin insha Allah sida aa kusoo imaan laheedeen. Fiisadaas casuumaadda oo dalxiiska markaa ku timaado wadanka gudihiisa markaa timaado, laba option aa haysataa: inaa adi wadanka degto haddaa u baahnayn inaa UN iyo waxyaabahaas iska diiwaangeliso. Haddaad u baahnayn, laba option aa haysataa. Labadaas option: inaa wadanka degto oo adiga iskaa u raadsato iqaamo, ilmahaada markaad diiwaan gashato, ama Ashar ha ahaato ama tarbiya tacliin ha ahaato, iskoolaad badanaa jiraan oo aa ilmahaada geysan karto. Markaas inaad ku qaadato adi iqaamo jooska adaa iskale, iyo inaa maaragta dhinaca UN-ka u weecato, baasaboorkaada adoo wadatana aa iska diiwaan geliso. Xoogaa ada interview waxyaabahaas dhisaysaa oo istotoosiyeysaa. Marka insha Allah taasna waxa waaye taas waaye. Middan kalena waxa waaye adiga iqaamo inaa ii qaadato, guri iskaa u kiraysato, iskaa u degto, waxaa kuri iskaa iqaamo u raadsato, taas waaye. Laakiin middan xoogaa maa bilooyinaa sugaysaa markaa isdiiwaan geliso. Bilooyinkaas waxay kugu qaadan doontaa ugu badnaan 6 bilood, ugu yaraana 3 iyo 4 bilood inta ka dhexle ay kugu qaadan doontaa markaa UN-ka iska diiwaan geliso. Kabacdi waxaa laga yaabaa inay kaarka UN-ka ku siiyaan. Kaarka UN-ka hal oo yellow ahaa jira iyo hal oo waxaa jira buluug ahaa jiro. Kowda yellowgaa la qaataa. Yellowgaas markaa iskaga oo ayaamo haysato, haddana waxaa u gudbi doontaa dhinaca buluuga u gudbi doontaa oo aa rajo ka yeelahaysa markaas inaa maaragtin oo lagugu qaado. Hab ahaana waxay kugu tixgelihayaan sida adiga interviewgaada uu yahay, qaabka aa interview u dhisato. Interviewgaada hadduu yahay interview oo ma arkin oo xag alla ka socohayo uu yahay, markaas waxaa laga yaaba inuu kuusoo dedejiyo. Xoogaa iska normal, iska qajajac hadduu yahana, waxa waaye waa ayaamuu kugu qaadan doonaa adig. Marka sida aa adig hab ahaan aa iskugu maarkino isku soo tixgeliso oo hab ahaan interviewgaada aa usoo kaalmayso, usoo dhisto, waxa waaye taas waaye. Middan kalena caadi aa u degi kartaa haddii aad rabtid inaa UN iyo waxaas adiga aa iska diiwaan gelinin, iqaama iskaa u qaadan kartaa. Haddaad timaado, waxaa ku waa isdiiwaangelihaysaa. Waxaa isku diiwaangelihaysaa intay kuu saaran tahay 45ta maalin inta oo wadato. Waxaa yeelaysaa waa isdiiwaangelihaysaa, 45taada maalina ka faa'iidaysaysaa. Meel oo waxaa jirto mugamac la yiraahdo, dadka qaar Badan waa yaqaani meeshaan waa faray soo taagaan oo kodhaano ya mugamaca timbarka soo saaray. Kabacdina waxa waaye 45taada maalin aa ka faa'iidaysay, saasaa wax ugu degi laheed oo iqaamo ugu raadsan laheed oo iskoolka ilmaha aga diwaan gashan laheed oo guri ugu qaadan laheed. Adi iyo orodkaada ay kugu xiran tahay. Haddaa orodo oo socotid, waxa waaye 45ta maalin waa ka hormaraysaa. Laakiin haddaa leysi iska taa, beri waa caajisanaa, mogtaa beriyaa aadaa, maya waa beri waa caajisanaa, wallahi bilaa hal meeshaasna waxa waaye halka cillad ay leedahay mataqaanaa. Beriga xafiiskaana aadaysaa, howl kale soo qabamaysid, xafiis kale aa maanta kusoo dhamaysaysaa waqtigaada, beri ku kala aadaysaa, kaas lee kusoo dhamaysay. Marka 45ta maalin inay kaa ordin haddaan rabin, maalin kaa tagto maalin ku xigta waa bilaabaysaa, ama hal baana iska xataa beriga diyaarada soo raacday caajiskii maanta iyo beri a ku ikaado. Inta kale waxa waaye orodkaada iyo adiga waay saa u socotid oo isku diwaan gelisid oo meel kasta u tagtid waay. 45ta maalin waa ordaysaa ku dhaano oo kugu dhinac ordaysaa. Marka waxa waaye taas waxa waaye adiga haddii aad rabtid 45ta maalin waa aga faa'iidaysan kartaa. Haddii aad rabin, dadka isoo weydiiyeen oo isoo dhaheen UN-ka si iskugu diiwaangelinaa, UN-ka problemka taagno, adii xoogaa waxa le iska dhisaysaa interviewga xaggiisa UN-kaada iyo adiga waxaada markaas waa ku hagaagaya. Adoo ka timid haddana oo baasaboorkaada fiisa saaran tahay, haddana UN-ka waa la iskaga diiwaan gashaa. Qof ma diidano, waa la ogyahay Soomaali inay iska soo hayaamayso inay ku yimaadiin, waa la ogyahay. Marka gabdhaha badan oo isoo weydiiyeen iyo wiilal oo isoo weydiiyanaa jiraan, waa aga faa'iidaysan kartiin. Yaana xoogaa walwal iyo walaac ka muujinaha dhinaca baasaboorka xaggiisa. Dadka oo rabaan inay baasaboorkooda iska dhigaane, iyakana waa ka faa'iidaysan karaan, ma fahanta? Waa siyaabo kale oo iyagana waxaa jiraan dhinacaas oo Suudaan iyo laga soo galaa jiraan. Waxyaabahaasaa raaraadihaysaa, isku tootoosihey, saasaa ku geehaysaa. Marka saxaabteyda, soo gelidda Masar micnaha dhib badan kama taagin. Dadaa waxay ay isu weydiiyeen xataa micnaha fiise oo dalxiisa ma lagu soo geli karaa, see loogu soo galaa fiise dal sida fiise oo dalxiis lee lagu soo galaabe. Masar fiise dalxiisa lagu yimaadaa. Ani xataa marka hore anoo la yaaban oo la dhahay mayaa saas umaleey maayo, waxaas amay qalad tahay, haddana maarkinoo gabar ayad u ahay hadda kahor aan u dalbay, saasay aga faa'iidaysatay, leenkaasay ku timiday. Markii dambena gabadha waa iska naqatay, UN-kii waxyaabahaas iyadoo gal rabtay iska naqatay, go-aan waxay ku gaartay inay xagga iskaga naqato. Marka asxaabteyda oo isoo weydiihayaan, ma ahan inaa idin quursayo, laakiin hal idinkuma soo jawaabi kari. Qaaraa WhatsAppka iga soo weydiiyeen, qaaraa iga soo weydiiyeen Facebooka, qaaraa iga soo weydiiyeen maxay ahaaday YouTube-ka commentigiisa iga soo weydiiyeen. Intaba waxaan rajayaa inaa aga haqabtiratiin insha Allah. Meeshaan aan ku warka ku kala qaadano, ininkana igu soo gudbisiisiin, anigana idinkugu soo gudbisiin, Soomaali Maxamed loogu adeego. Waxaan rajayahaa inaad sas aga haqabtirateen. Dadka qurba joogta oo sida badan ila soo xiriiraya, "Canshuur Masar ma kasoo guurtay? Canshuur Masar ma kasoo guurtay?" Masar anigu weligay inaan guurayo ma umaleeyahay. Masar aadaan u jeclahay, arrimo jira awgeeda meesha ugu imaaday. Arrimankaas hadday ii kala hagaagaan insha Allah, waxaan rajayahaa inaan Masar waxa kor ku laabto. Dad badan oo maaragtay asxaabta Canshuur Official kamid oo meesha aan ka salaamayo oo Masar hadda degane ya aadaa idin salaama, waana idinkugu imaan doonaa, waana kala warbaga doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aadna waa idin salaamaa, aad iyo aadna waa idin jeclahay. Waxaan idin rajayaa mustaqbalka aa meeshaas ka yagleesheen oo aadka u qiimaha badan leh inaa insha Allah ku guuleysatiin, kana faa'iideysatiin, caruurtiina say wax u baran laheeday, caruurtiina say diinka u xifdi laheeday, caruurtiina say iskoolaad meeshaas ay ka baran lahaayeen. Aana soo degdeginaha. Dad waxaa jiraan markay degaan ciyaalkooda, markay meesha ula qabsadaan ee xaaladda jaq u noqoto, waxaa kula haddana ka walwalayo odaga ay kasoo tageen iyo gadaalo dambe iyo waxaas. Yaa waxaan idin leeyahay, caruurta say ay ku halaawdo oo ugu sahlan ay gacanta aga baxaan waxa waaye markay caruurtaada diinka kuula qabsadaan oo meesha ay kugu maaragta kugu nagaadaan, ay meesha dhag kugu noqdaan, daf ina soo tiraa. Dada aniga hadda aan arkay daf ina soo yiraahiin, haddana waddanka gaalada kusoo celihayaan ciyaalka. Saas waa u daran tahay. Dadaan waxaa arka hadda 2 sano, ani 2 sano diin inuu igu bartaan rabaa, wallaahi been idin sheegay. Dadaa isoo weydiiyeen Waxaa kor 2 sano waxaan rabaa ani diinka inuu igu barto, ama ugu badnaan 3 sanaan deganaaha, 3 sano kadibna waa soo guuraa dhahaya. Intay usoo guuraysiin, walaalayaalo? Ciyaalka waxa waaye xaaladda meeshii ugu adkeeday markaasay maraysaa, ma fahanteen? Marka insha Allah waxaa idinkaga digaa caruurtiina inaana kusoo degdeginaha, caruurtiina inaana maarkino mustaqbalka u ifay aana kasoo daminaha. Sidaas ayaa idinkula dardaaramaa. Waana dardaarankaasna wuxuu idinkaaga yimid walaashiin Canshuuro Official, ma fahanteen? Aada iyo aadina waxaa dadka ila soo xiriireen ama meesha degan oo commentiyada iisoo qoreen: "Canshuuro waa deganaa, ku aaway Canshuur, goorma ku arkeyna?" Insha Allah, biidnillaahi kariim, dadka ugu horeeya oo soo raadi doonaa tihiin insha Allah. Aad iyo aadna waa idinkaaga mahad celinaa insha Allah commentiyada ay iisoo qortiin, wax alla oo iisoo gudbisiina insha Allah ani waa idinkaga soo jawaabi doonaa. Dadka hadda kabacdi inay soo guuraan rabaana, insha Allah waa ila soo xiriiri kartiin. Taleefonkayga commentiyaalka horaan ugu qoqoray, qofta iisoo qoray itiraahana kama baqiila ani insha Allah. Barkee ma rabo aniga dadka ma arkinoo dadka inay maaragta caan iska dhigaan, dadka quursadaan, inay naqdaan jecel. Anaa taas ani ma ihi. Ani waxaan rabaa ilmaha muslimiinta soo guurayaan sidaan ku caawi lahay falkeed inaan galo, waana ku tala jiraa. 24-ka saacna waa idii taaganaha, waana idii salaamaa insha Allah. Videogan videoga ku xigo insha Allah, isla socod wanaagsan asxaabteyda.